Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Garowe, waxaa caasimada dalka Sweden ee Stockholm iska dhiibay afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Axmed Cumar Xirsi Libax Joore iyo weliba laba xubnood oo kale, kuwaasi oo kale ah xoghaynta Faroole Aadan Dollar iyo weliba Xasan Shire oo ah agaasimaha maamulka lacagta ee wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Libaax Joore ayaa waxa uu kusoo baxay fiise uu Cabdiraxmaan Faroole ka codsaday safaaradda dalka Sweden in la siiyo afhayeenka madaxtooyada Garowe si uu uga qaybgalo xafladii sanad guuradii 15aad, taasi oo ka dhacaysay dalka Sweden. Markii xafladdu dhacday kadib oo la filayay in Libaax Joore uu kusoo laabto Puntland, ayaa waxa uu sheegay in laga helay xanuunada macaanka iyo weliba dhiikar, sidaa darteedna uusan kusoo laaban karin deegaanada Puntland, waxa uuna iska dhiibay dalka Sweden. Weli wax sharciga ma helin Libaax Joore iyo labada mas-uul ee kala ah xogaynta Faroole iyo weliba agaasimaha wasaaradda caafimaadka Puntland. Dhammaan fiisaha raggan ay ku tageen dalka Sweden waa mid uu ka codsaday Cabdiraxmaan Faroole safaaradda magaalada Nairobi ee dalka Sweden in la siiyo xubnahani oo maalmo kala horreeyey. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in xubnahani aysan wax rajo ah ka qabin maamulka Cabdiraxmaan Faroole oo la filayo inuu meesha ka baxo bisha Janaayo kadib doorashada soo aadan, islamarkaana haatan ay door bideen inay nolol fiican ka raadsadaan qaaradda Yurub.